Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qaaliga qiimaha badan meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idin siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa fiidiyogeena quruxda badan qado bariis biryani aad u fudud. Markii aan sameysanay sidan ayuu noogu soo baxay, aad u macaan badan yahay maasha Allah, waqti badan kaama qaadanayo. Waa qadadii xaajiga maasha Allah, aaday u fududahay, waxyaabo badan ma kaaga baahno, aadayna u macaan badan tahay. U samaysa xaajigaada, familkaada, caruurtaada, naftaada, kale iska arag. Waa qado yar oo fudud aadna u macaan. Waxyaabaha aan ka sameysanayn waxyaabaha halka inoogu diyaarsan iyo isbaysyo wixii gurigaada ku yaala ku dareysaa. Aaday u fududahay qadadeena maasha Allah. Soo dhawaada idile mar labaad, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Halkan waxaa ii yaala laba xabo yaanyo eh, hal xabo basal iyo shishiid. Yaanyo gaduud haddaa haysatid shishiidka waa ka maarmi kartaa. Kiilo chicken ah, basal, barbarooni, yaanyo iyo baradho kulli warwareeg ayaa usoo wada jarjaray. Asxaabteyda qaaliga, waa laba laba xabo yaanyada oo keliya hal xabe ah. Halkan waxaa kaleeto aan ku haystaa bariis 3 bakeeri ah. In bariis aa isticmaashid ayaa isticmaali kartaa. Bariiska nusu saac ayaan biyo lasoo dhigay, kadibna waan kasoo miiro, waa ujeedeen qaleel fagagax ayuu noqday. Chickenka maqaarkan ka fiiqaaya, haddaad dooro qaloow taqaanidaan ku dheh, kaaliska arag, maqaarka fayuux lee ka siinaysaa. Waxaan soo qaatay qal. Chickenka waa inaad isaga dhaqdaa qal ama liin dhanaan iyo cusbo haddaadan qal haysanin. Chickenkii waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waxaan soo qaatay mashiinka qudaarta lagu jarjaro, lagu shiido. Haddaadan haysan mashiinka qudaarta lagu shiido, blendada cabitaanka ku shiida kartaa. Waxaa isku soo shiidayaa basashii, yaanyadii iyo shiishiidkii. Waxaan ku darsanayaa bakeeri haafkiisa biyo ah. Waa isku soo shiidayaa kuli. Waxaan ku qasi doonaa chickenka. Yaanyada markaan shiido waxaan ku dari doonaa insha Allah isbeesyo. Ini spice oo gurigaada ku yaalla ku darsanaysaa, qasab ma aha inaad spice badan soo xaabisid, waxa gurigaada ku yaala lee ku darsanaysaa. Intaa haysatid dadaa haysanin, intaa haysanin Allah noo barakeeyo, inta aana haysaninna inta aan haysano oo kaleeto Ilaahay ha siiyo irsaaqad waasic ah oo xalaal ah. Waxaan soo qaatay baaquuli aan ku qasanayo chickenka. Waxaan ku dari doonaa insha Allah, waxaan ku ridi doonaa chickenkii. Chickenka nadiif dhaldhalaal ka muuqdaan ku dhahay, kaaliska arag. Isbaysyada waxaan ku qasi doonaa insha Allah halkan yaanyada iyo shishiidka iyo alaabta isugu kee qasneeda ayaan ku qasi doonaa insha Allah. Waxaan la dhigi doonaa nusu saac, kabacdii ayaan qadadeena ku dhehe diyaariskeeda la bilaabayaa. Nusu saac ayaa isku oolayaan. Halahan waa isku qasayaa. Waxaan ku daray xawaaji dhuudhuub, waxaan ku daray sactar, waxaan ku darayaa filfil, waxaan ku darayaa paprika, waxaan ku daraa Royco cube. Halahaas isbeysyan ku dari rabaa. Waxaan hadda ku darsaday filfishi waaye. Waxaa kaleeto ku darayaa hal qaando oo ayadana ah qaandada yarta ah paprika ah. Waxaa kaleeto ku darayaa hal xabo oo Royco cube ah ama jumbo. Royco waa kasaa, qofkii Kenya jooga waa kasaa. Waxaan ku darayaa soya sauce-kii. Soya sauce-ka isticmaalaya waa midka dhaaga ah. Waa isku qasi doonaa insha Allah isbeysyada iyo yaanyadii iyo shiidneeday. Kadib ayaan waxaan kusoo darsanaa insha Allah kabsar caleen iyo toon iyo shiidan. Halahana dhab isku siinaan ku dhehee, meeshaana la dhigayaa, nusu saac uu oolayaa maasha Allah. Dhanaanka chickenka gudaha si fiican uga galaya, dhanaan aad u macaan oo khatar uu noqonaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaasaan iskula qaso waa dhigi doonaa insha Allah. Dabka waxaan soo saaranayaa bariiskii. Bariiska biyaha ku kari doonaa iyo carfis carfis yariis ah. Biyaha way ii karkarsanaayeen, digsigan kusoo shubay. Waxaan kusoo darsanayaa waxyar hayl ah. Haylka waxyar aan soo garaacay, sidiisa ma aha, waxyar aan soo garaacay. Markaas ayuu caraf ka dhigayaa bariis. Marka waxyar soo garaacdid, zaaid ma aha inaa u garaacid sida shaaha oo kaleeto. Waxaan kusoo darsaday qarfo, saliid iyo cusbo.
Bariiska waa gadaala kasoo miiri doonaa insha Allah. Waxaa kaleeto ku darsanayaa subag lo hal fur ama subag ari, adi wax carfis ah laga rabaa. Hal fur bis ayaan ku darsanaa insha Allah subaga. Kadibna markuu bariiska iisoo karkaro ayaan soo miiri doonaa insha Allah. Markaan suugada karsanayo bariiska gadaalaan u sikinayaa. Waxaan soo qaatay digsi, basashii warwareega iigu jirnaa saas ugu safaaya. Waa kusoo wareejinayaa kulli basashii. Maasha Allah, aaday u qurux badan taas loogu safaaya. Basashaa kusoo wareeji doonaa insha Allah meesha. Kadibna waxaan ku safi doonaa insha Allah baradhada. Baradhada sidaas ugu safi doonaa insha Allah. Kadibna yaanyada ayaan soo wareejinaa iyadana. Yaanyada hal xabo le waaye, baradhada laba eh, kaarootada ee baradhada laba eh, basasha laba eh, yaanyada hal xabo le waaye, because yaanyadaas kaleeto shiidana haddana laba aheeday, shishiidna wuu ku jiray. Barbaroonigana hal xabo weyn oo ahaa isna warwareega usoo jarjaray. Maasha Allah, barbarooniga cuntada caraf uu ka dhigayaa. Chickenkii ii qasnaay ayaan kor ugu soo dari doonaa. Hadda waxaan ku darsaday spiceyadii chickenka aan ku daray oo kaleeto. Waxa extra ah aan ku dari doonaa waa hayl shiidan. Haylka caraf uu ka dhigayaa. Chickenka haddaa shishiirkiisa necabtihiid ma dareemeysid. Haylka shiidan aan ku darsanayaa. Hadda waxaan ku darsaday xawaaji dhudhuubkii iyo babriikihii. Kan waxaan ka dhaafi doonaa sactarka. Sactarka bedelkiisa waxaan ku dari doonaa hayl shiidan. Iyo waxaan ku dari doonaa hal xabo oo Royco cube ah ayaan ku darayaa. Kabsar caleentii iyo toontii isku shiidaneedaynay wax yaraan kusoo daray. Kabsar caleentii iyo toontii waan sii shiidaa, firiijka iigu jirtaa. Saliid oo keliya ayaan kusoo shiidaa. Heelkii hadda kusoo darsaday shiidnaay waxaan ku darayaa soya sauce-kii. Waxaan ku darayaa soya sauce, wuxuu siinayaa dhadhan macaan iyo wuxuu siinayaa color. Waxaan ku daray wax yar cusbo ah. Waxaan soo qaadanayaa saliid, saliidan ku shubayaa. Hadhow saliid kale kuma dareysid, saliidda bariiska chickenka kulli halkan saliidda lagu wada karinaya insha Allah. Saasa ugu darayaa sooskii ama yaanyadii ii shiidneeday ee chickenka ku qasneed. Daboolkiisa u dheereena dabkan saara insha Allah. Bariiska gadaala u sikiyey. Waxaan soo hormariyey waa chickenkii insha Allah. Bariiska markuu ii bislaado ayaan soo miiranaa insha Allah. Baastamiiraan ku miiranaa, bariiska waan sii dhiganayaa. Bariiska wax yariisa u dhiman. Inkastoo markii horeba uu bislaabo bariiska ooba rabinba karis badan, waayo cabaar uu biyo la yaalay, haddana markaan miira haddana cabaar uu banaanka sii yaalay. Waan ka damiyey bariiska, waa soo miirtay. Cafwan, chickenka dhinaca kaleeta ayaa u gedi doonaa insha Allah. Waa ujeedaan ku dhahay suugada sida usoo badbadayso. Dhinaca kaleeta u gedina maasha Allah, carafta kaale iska arag waaye. Waxaan kusoo shuban doonaa insha Allah biyo, bakeeri biyahan kusoo darsanaya insha Allah. Bakeeri biyo kulul aa kusoo darsaday, biyo qabow biyo kulul haystaa ku darsan kartaa, qasab ma ahan biyaha inay kulaadaan ama qaboobaan. Dabka u dheereena insha Allah. Waa ujeedaa chickenkeena oo noo soo bislaaday. Waxaan soo qaatay bariiskii ii miirnaay, shab aan ku siiyey. Waxaan soo qaatay sabiib, sidaasaan ugu darsanaya. Waxaan soo qaatay color, waa egg yellow waaye, orange ma ahan. Waxaan ku daray waxyar qalaan ku qasay. Dabka waa u gaabiyey, aluminium soo saaray maasha Allah. Qadadeena waan kasoo tuuray, diyaar waaye maasha Allah. Waa guraneynaa maasha Allah. Carafta macaanka lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Kaala iska arag. Xaajiga haddaa intaan u sameysidaan ku dhahay, yaa meel kale saas ma u fiiri doono. Kaala iska arag, waa qado aad u macaan badan maasha Allah. Caruurta iyo familka haddaa u sameysidna aaday uga helayaan. Kaala iska dadka isku mid ma ahan, qaara xaaji u joogaa, qaar uma joogo. Marka haddii la dhaha qadadii xaajiga bisle ma soconayso, ma ogtahay, because dadka isku mid ma ahan oo qaara xaaji u joogaa, gabdhaha qaara gabdha yaryar familkooda la joogo, la jecel wixii inay kariyaan maasha Allah. Familkaada u karsan kartaa, naftaada u karsan kartaa, xaajigaada u karsan kartaa maasha Allah. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba.
Aad bay u macaan badan tahay qadadeena. Xagga dhadhamiska anaa idii qaabilsanaay. Aada u mahadsantihiin kulligiinba meel kasta aad joogtaan. Waa idii wada mahad celinayaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub cusub ee igu soo biirteen waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Asxaabta subscribe-ka aheenoo fiidiyoga fiirsata leh waxaan ka codsanaa inay iyagana subscribe saaraan, gambaleelkana on ka dhigtaan, fiidiyogana like saaraan, wixii fikrada ah iyo duca ahna hoos iigu reebtaan, sheerna dhahdaan la wadaagtiin asxaabtiina. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xiga waxaan idinkaga tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.